Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamay. Bacdulsalaam. Soomaali weynay, horta dowladnimada ummadda Soomaaliyeed ma ahan mid shakhsi leeyahay, waa mid dhammaanteen aynu leenahay, waa kala dambayn, waa sharci dhammaanteenna anfacayo. Waxaad ogaataan Soomaaliyey, waxaan soo marnay dhibaatooyin kala duwan ayaan soo marnay. Waxaan soo marnay in annaga gacmaha annaga aan isku dhibaatayno. Qabyaaladda, walaalayaal, waa basal. Qabyaaladdu waa basal. Basashuna waxaad ogaataa qayb ximinba ximin bay ka baxdaa. Markii la jarjaro qayba qaybay sii gelaysaa. Alultum waxaa soo haraa luf yar aa soo harayo. Walaalayaal, waxaad ogaataa marka qabyaaladdu waa basal. Shanta farood markay isku duuban tahay ayay wax goyn kartaa. Waxaad arkaysaa dad aan aqoonin sharciga iyo qaynuunka ayaku ee loo idmaday aan aqoonin. Waxaa ka mid ah ninkii la yidhi baalkii la yidhaahdo shaqo loo idmaday, shaqaa loo idmaday, shaqadii loo idmaday oo la yidhi qabo, ayaa wuxuu ka door biday in uu layaco. War adii haddaad tegaysid, hantida adigu ma lihid, qaran Soomaaliyeedaa iska leh, iska wareeji, adoo nabad qaba iska bax. Waa sida aniga ra'ligayga ay tahay. Laakiin waxaad ogaataa haddii wax la bililiqaysaha, haddii wax la bililiqaysa ama wax la dhibaatayna, waxaad ogaataa kuwa adiga kula shaqeeya ee xilligii dawladdii hore ee anugu aana joogin kabacdi aan dhashay, laakiin waxaan ogahay xafiis boliis leeyahay oo la bililiqaysta inuusan jirin. Xafiis boliis leeyahay oo qalimaantii ay ku xarkaha ku wada xiran ee yaalleen. Haddana adoo taliya saldhigaa shaqa laguu idmaday aad waxaad samayday kombiyuutaradiiaa qaadatay, asaad baxday, xoolaha dawladda iska celi. Waxaad ogaataa xataa midka adiga aad aaday haddii uu madaxweyne noqdo, ma ahan xoolaha qaranka wax kaa haraa. Xataa midka adiga aad aaday, waayo wax walbana qofku haddii aysan akademi u ahayn, aysan aqoon, nafteeda ayay wax badan uga dheeleen, nafteeda ayada nafteeda ayay wax badan uga dheeleen. Waayo aniga waxaan dareemi karaa ninka saakay shaqadii loo idmaday cidlo uga dhaqaaqay maraan dheereen 3 beri maahan adduunyadu micnaha, inkastoo wax lagu sii waara aysan ahayn, laakiin 100 sano hadda kabacdi ah haddii aad joogto ma ahan wax kaa haraayo, waa beliis. Xataa waxaa laga yaabaa kuwa aan xilligan joogin adduunka inay kula xisaabtamaan, kuwa aan hadda joogin oo hadda ka bacdi soo dhalan doono. Waxaa fiican marka qof walbaba shaqadii loo idmaday inuu ka soo baxo, waayo dawladnimadu shakhsi ma laha, waxaa leh dhammaanteen, waxaa leh ummadda Soomaaliyeed. Waxaan wax ku nahay annagaa wax ku ah maahane, ayadu wax nuguma ahan, ayadu wax nuguma ahan. Marka Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxaan ognahay wixii magaalada Muqdisho saakay waxa waaye Ilaahay baa barakeeyey, Ilaah baa qurxiyey, bilicdeedaa soo laabatay. Ma ahan inaan dib u celino, ma ahan inaan dib u celino. Waxaa kalood ogaataan, walaalahayow, haddii aadnaan u fakerin maanta, haddii aadnaan maanta wanaagga u fakerin, berri ayaad arkaysiin xumaanta ay leedahay, xumaanta ay leedahay berri ayaad arkaysaa. Waayo dawladnimadu shakhsi kasta oo Soomaaliya ayaa wax ku ah. Waa dallad, waa dallad, dallad weyn, dabci dabci, waa dallad.
Waa dallad qofka Soomaaliya, qof kasta oo Soomaaliya oo harsanaa. Waa dallad wanaagsan. Walaalayaal, dalladdaas aan wada ilaashanno, aan wada ilaashanno. Waa midna wada anfacaysa, waa midna wada anfacaysa. Laakiin shakhsi kastow wuxuu yidhi, qof kastow waxaa geysataa gogosha kuu yaal, qof kastow waxaa geysataa gogosha kuu yaal. War kuwii hore oo adig kaa horreeyey, kuwii adiga kaa horreeyey, yaa intaada Shibis aadan la yicin, kuwa adiga kaa horreeyey maxaa u fiiri weyse? Oo xilligii hore ee hadda loogu imaaday waa dhowr iyo 30 sano aan u malaynaa, ama dhowr iyo wax saasa waay ku dhowaad, ee xafiisyadii ee qalimadii yaalleen maa fiiris. Waxay u samey waayeen, waxay u samey waayeen oo intaas waxaa laga yaabaa qaarkood inay maaragtay ay u baahan yihiin, ay u baahnaayeen hantida meeshaas taal, laakiin waxay og yihiin sharciga xanuunkiisa markii laisku xisaabinayo. Hebelaa xukuumadda hayoo tegay iyo waxaas maaha wuxuudu. Muhiimaddu marka waxay tahay, muhiimaddu marka waxay tahay, qof kastow ha layicin dalka iyo dadkaada, ha layicin. Ku dadaal, waxaad ku dadaashaa midnimada aan u dhannahay, midnimada oo annagu aan u dhannahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay harsanayso, aan ku dadaalno. Laakiin haddii aad isku daydid wixii lagu idmaday inaad la yacdid, waxaad la yacday ma ahan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xukuumad ma ahan. Waxaad la yacday dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, jiritaanka naftaada, ubadkaada aayahooda ayaad la yacday. Waxaad tahay semberi dulligiyaa tahay, dulligii dadkiisii dhibaateeyaa tahay. Muhiim marka waxaa xataa wuxuu aaminsan yahay kaa u tagtay inaadan waxba u gelin oo aad dulligii tahay oo dullaystay. Shakhsigiyaa aaminsan. Walaalayaal, dalkan annagaa iska leh, annagaa dad waa. Muqdisho dhib way ka soo daashay. Hooyooyinka Soomaaliyeed, dadku wacaga juglayhayow dhaafa, nabad ha ku seexdaana dhaafa, waa bil sooni dhaafa, Ilaahay ka baqa dhaafa, Ilaahay ka cabsada dhaafa. Social mediaha ha noqoto bahalkii la yidhaahdo, Ilaahay ka baqa dhaafa. Yay dhicin inaad dalkiinna inaad wax u qabataan isku daya, laakiin inaad dhibaataydaan dhaafa. Waxaad ogaataan, waxaad ogaataan, wax walba waxaa ka muhiima, wax walba waxaa ka muhiima inaan anugu magaaladan leennahay, inay Soomaali oo dhan u siman tahay, in maaragtay leerkeeda uuna anfacayo, shidnaanteeda inayna anfacayso. Dabaqyada dhaadheer dadka ka dhistay oo Soomaaliyeed oo bilicdii soo celiy way ku mahadsan yihiin, way ku mahadsan yihiin. Laakiin adiga ha uga dheelin, ha uga dheelin, ha uga dheelin. Waa walaalaha Soomaaliyeed. Shakhsi kastoo ku dadaal danta dalka iyo dadka. Muhiimadda adiga waxaad saartaa, muhiimadda waxaad saartaa in ay tahay waxa aad qabanaysid inaad u qabanaysid dalkaada, inaadan u qabanayn shakhsi. Shakhsi u qaban maysid, waxaad u qabanaysaa dalkaada. Wax walbo ood adigu aad qabatid oo wanaag ah waxaad u qabata dalkaada. Wax walboo xumaana oo adigu aad geysatana shakhsi umaada geysan, waxaad u geysata dalkaada. Middaas qalbigaada geli, middaas qalbigaada geli. Marka walaalahayow, waxaad ogaataan, waxaad ogaataan dadka dhaaranayana ee ammaanka iyo amniga Ummadda Soomaaliyeed u dhaaranayana tix yaraan dhihi lahaa. Waxaan dhihi lahaa: ninkii dhuuni qaatiyo ninkii belada dhoodhooba, ninkii bariif soo iibsado mala ka dhuumaayo, dhimashadu ma dhaaftee dadow teemkii loo dhigaya. Nin dhibdhiga ninkii dhaqi lahaa dhaarsan waa dhagari. Dhaqaalaha dad baa dhulala gala ee dhiil ku dhowraaya. Dhibaatada ninkee dhiil ku qaba amase dhuuqoysba. Dhibbana wixii dhacay adaa dhaxal cadowraayo. Waa dhibbane oo dadka hooyooyinka Soomaaliyeed waaye la dhibaatay. Dhibbana wixii dhacay adaa dhaxal cadowraayo. Qofkaan dhowrsanoo dhimo adaa keed laguu dhigaya. Dhaayuhu nimay damag dhaheen dhagala oo dhaahan. Ehelkiina dhammaantii dhibsaday wehel ka dhowraaya. Allihii ninkaas dhayi karow taladan u dhowr. Allihii ninkaas dhayi karow taladan u dhowr. Marka aqoon-yahan dhibaatadii arkee cunug u dhaaraayo. Dhurbeelaa dhallaankii war dhahay oo cadow ku dhuuxaaya. Warka dhiga dhammaantiin yurdhaha dhalasho waa dhiidhi. Dhalashada waa dhiidhi. Waa in xumaanta la iska celiyo dhalashadu. Waa in xumaanta la iska celiyo. Walaalayaal, qabyaaladdu waa basal. Bashashuna se u sii kala baabaxay waad aragteen. Markay isku duubantaa qof way daqri kartaa. Waa lagu daqri karaa qof. Laakiin midba mid ka sii fiiq. Aluu duma mid biddaa soo haray, mid bidda. Ayadaa bidee. Qaybba qayb ka qaad adi, qaybba qayb ka qaad. Waxaa dhaxantana taagay, waxaa dhaxantana taagay waa danta ummadda Soomaaliyeed. Ma ahan dan shakhsi. Waxaa dhaxantana taagay waa aayaha ubadkeenna. Waxaa dhaxantana taagay dadkeenna inay nabad ku seexdaan. Waxaa dhaxantana taagay adigu inaad sharaf ku noolaatid. Waxaa dhaxantana taagay khayraadka dalkeenna inaad nabad ku dhuuqdid. Waxaa dhaxantana taagay ma ahan dan kale, ma ahan. Dan kale ma ahan. Walaalayaal, walaalayaal, kuwa Ilaahay ku shukriya nimcaduu Ilaahay siiyey, kuwa Ilaahay ku shukriya aan noqonno. Kuwa Ilaahay ku shukriya. Nimco kastaa nusqaanay leedahay. Roobku kaneecow leeyahay, kaneeco. Waad aragteen, waa nimco. Kaneecow leeyahay. Waxaad ogaataa marka nimco kastaa nusqaanay leedahay. Walaalahay Soomaaliyeedow, maanta talaa nala siman. Talada nala siman waxay tahay borobogaanka, beenta. Waa bil soon, waa bil Rabadaan, waa bishii shaydaan ku xidhaa, waa bishii cibaadada. Inkastoo xilli kastaa ayse cibaadadu kaa harayn oo mar kastaa lagu faray, haddana waxaad ogaataan waa bishii dadna laga xoraynayey naarta, dadna loo qorshaynayey. Walaalahay Soomaaliyeedow, aan aragno midda guud, yaanaa arag mid khaasa. Aan aragno nimcada aan haysanno nusqaanta ku hoos jirta. Waayo roobkuba kaneecow leeyahay, waa nimco. Waxaad arkaysaa haddii uu maanta naga maqan yahay, waxaan dhahnaa waa qaylnaa, Ilaahu roobna sii. Markii imaadana waxaan leenahay kaneeco badana aa la leeyahay. Nimco kastaa marka nusqaanay leedahay. Ma ahan marka qof kastaa ha ku tala galo inay nimcadu nusqaan leedahay. Yowsan isdhihin, yowsan fiirin danqaasa, ha fiiriya midda guud. Laamigii inaad xaaqdid kaa mudnaay, ma ahan inaad jirtid, ma ahan inaad jirtid. Waddankii inaad sharaf ugu dalxiisto mudnaay, ma ahan inaad luuq ka geshid. Walaalayaal, muhiimadda Ayaa waxay tahay dalkan waxaa nala leh dad hadda ifka jooga iyo kuwaan jooginoo soo dhalan doono. Waxaad ogaataan shay ka dhexeeya Soomaali weyn, shay ka dhexeeya Soomaali weyn inaan shakhsi u xeedxeedan karin oo shakhsi kasta oo Soomaaliya u xeedxeedan karo. Kii kasbadaa ummaddana, kii ummadda kasbadaana uu ka noqon karo howlwadayn. Shay ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya inaan qori lagu hanan karin, inaan loo xeedxeedan karin. Xataa haddii la yidhaha waa kaas, waxaan ogahay dad badanoo hadduu fafakaa inay ayaku isku dilayaan, ayaka dhexdooda inay isku dhibaataynayaana ogahay. Waxaa roon marka muhiimaddu waxay tahay, war dadkan waa dadkaadii, kuma necba, way ku jecel yihiin. Kasbo oo ku kasbo wanaagga. Waa mateli kartaa, waa u qalantaa, waa mateli kartaa, waa u qalantaa, laakiin wanaagga saaxiib u noqo. Waa mateli kartaa, waad u qalantaa, laakiin wanaagga saaxiib la noqo. Laakiin yay noqonin, laakiin dantaadu yay noqonin mid adiga naftaada dhib kuu geysa. Markii adiga aad rabtid ummadda Soomaaliyeed waxay u midaysan tahay, shacabka Soomaaliyeed miduu u midaysan yahay, haddana aad tiri ayaa qoomiyey, sideed ku mateli kartaa ummadda Soomaaliyeed? War markaad maanta inta soo beecday aad tiraahdid qansax dooni maayo, lagaa dhigo guddoomiye waax qansaxaa kula degan, saad u mateli kartaa? Shal adaa yidhi dooni maaye, saad u mateli kartaa? Ma mateli kartid. Ku talagal hadalka kaa tegaaya. Muhiimaddu marka waxay tahay, waxaa dhaxantana taagay waa adiga dantaada. Waxa qof kasta oo Soomaaliyeed ou jecel yahay oo qalbigiisa ka dhex guuxayo waa nabadda, xasiloonida, waa wanaagga iyo sharafka iyo karaamada iyo cisiga. Dalkan annagaa iska leh, dalkan annagaa iska leh. Waxaad ogaataan annagaana wax ku ah. Waddamada shisheeyaha markii aad tagtid, xataa waxaa laga yaabaa in cunug yar ku yidhaa soonga ambeere iga wareewraa, maxaa candhuuf ugu tuftay, in lagula xisaabtamo. War midkaada ku xisaabtan. Midaa wuxuu ku leeyahay anigu waxaan ka imid qurbaha, haddii aan xanjada tuuro qolofkeeda waa laygu qabsanaa. Dalkiisana wuxuu ku tuuraa xanjo wax ka waaweyn, wax ka sii waaweyn ayuu ku tuuraa. Bacuu ku tuuraa, xanjow ku tuuraa, kabow iska beddelayou ku tuuraa, kaba uu iska beddelay ou ku tuuraa. Wuxuu ku leeyahay aniga waddan waxaan ka imid xanjada qolofkeeda markaa tuurtay lagu ganaaxa ayaan ka imid, ou ku leeyahay. Waxaad ogaataan marka waddo laami ah, ogaada warkaas. Wuxuu ahay boqorka Talyaaniga, oo boqor Talyaaniga oo xilliga adiga wuxuu ahay madax. Waxaa dhacday waddo lagu mari jiray xawaaraheeda 20 oo u dhow xarunta dadka dhimirka, dadka waalan ee u dhow, ayuu wuxuu boqorkii baabuur loo keenay ayuu wuxuu ku maray cid magaalada ka daba hadli kartoo ka sarraysaana ma jirto. Meesha loogu talagalay waddada in lagu maro 20 ayuu wuxuu ku maray 40. Wiil yaraa is hortaagay, wiil yar, jooji baabuurka wiil. Markuu is hortaagay uu celi baabuurku yidhi waa boqorkii. Leesiko inta ka qaado ka kala jabshay, wax ka sarreeyana lama arag. Waxaad ogaataa leesinkii inta ka qaaday oo ka kala jabshay, labow ka dhigay. Markaasuu yidhi sharciga waa inaa hoggaansantaa. Waxaad ogaataa waa lagala laabtay leesinkii, ganaaxa waa la ganaaxa. Waxaa loogu dhuftay muddo inuusan wadi karin baabuur, uusan wax gaadiida wadi karin. Wiilkii yaraayna wuxuu ku hela mudnaan, wiilkii yaraay wuxuu ku hela mudnaan.
Laakiin hadduu fasixi lahaa, dembiile qayaamay shaqadii loo dirsado u ahaa lahaa. Waayo meeshaas waddadaas waxaa jirta, waxaa u dhowaayey xarumo caafimaad oo dadka dhimirka ah. Dadkaas marka hadday soo fakadaan, fiiri waxaa loogu xisaabtamay, dawladdu ay ugu xisaabtantay, dadkaas hadday soo fakadaan oo lacalla ay derbiyada iyo ka soo fakadaan, ayadoo xataa meel laga baxa aysan jirin, yose gaadiidku dilin. Markaasaa xawaaraha gaadiidka waxaa laga dhigay 20 si looga qabto haddii qof soo fakado. 20kii ayuu dibamareeyey, markaasuu socday 40. Dadaa marka hadda sharcigii iyo kala dambayntii 40kii iska daayay, 80ay socdaan. Meeshii loogu tala galay inay socdaan 20 waxay socaay 200. Laakiin ma aha, laakiin ma aha. Waxaad rabtaa in lagu addeeco, waxaad rabtaa in lagu addeeco, waxaad rabtaa inaad Soomaaliya matashid, waxaad rabtaa inaad qansax dabada la geshid. Neefa waa waxa keliya ee naftaada dhibaatada ku ah, riskiga ku ah, adigana kuu daran, laakiin aadan ogeyn. Mudane, mudane, aan ku addeecne nidaamka ilaali, aan ku addeecne nidaamka ilaali. U tur dadkaada, u tur dalkaada, ilaali sharaftaada, ilaali sharaftaada. U naxariiso ubadka aad aabbayaashood tahay ee joodarayaasha aad madaxa u saaree qaarkood. U naxariiso. Waxaad ogaataa, fiiri, kuwii dulunka, kuwa dulunka iyo dhibaatada, kuwii dulunka iyo dhibaatada saaxiibka la ahaan jiray waxay ku sugnaayeen, waxay ku sugan yihiin. Ha noqoni tuka cimbaarle. Waxaan kuu sheegaa marka, waxaan u sheegaa, haddii aad istiri laakiin kaamira CCdu dadka ma qabata habeenkii, yaa qabata. Muhiimaddaa marka waxay tahay, waa lagu addeeca, waa lagu shafraa, waa lagu karaamaynaa. Shaqayso, dadaal, ha noqonin dulli dadka dhibaateeya, ha noqonin midka ubadkiisa dirsada kuwa kale ku ciyaara aayahoodii mustaqbalkooda. Waxaan u malaynaa Soomaaliya ninka ugu aqoonta yar, tusaale, inuu maanta wax walba fahansiiya ninka ugu aqoonta yar. Nabaddu qiimahay leedahay inuu og yahay. Muhiimadda aan isbaraynaa marka waxay tahay, qof walbow waxaad geysataa gogasha ku yaal. Wasalaamu calaykum.